Ma jirto koox oo saan hadda oo uu soo hambaliyey Juventino oo ugu soo hambaliyey ma jirto. Waxaana keenayo dhammaan taageerayaalka naadiga Dekedda u mahadcelinaya, khaasatan si gaar ah ugu mahadcelinaya Foos Cusmaan Aweys, Foos Magister, oo social media caanka ah, oo naadigaani iyadoo hadda waa qof weyn, iyadoo yar taageeranimo kusoo bilowday. Ma jirto koox oo saan hadda oo uu soo hambaliyey Juventino oo ugu soo hambaliyey ma jirto. Waxaana keenayo shaqada kooxda ay qabatay, in bintiga lagu qaaday horyaalka, Jiraan Daawudkii unbeaten ah, Super Cupkii, shaqadaasaa keenayso. Marka isagana waa mahadsan yahay, isagu nagu soo mahad celisay, ugu mahad celinaynaa. Magaca la bedelay oo annaka aan ku bilowno waa ku faraxsannahay. IBS ne maalgelinta ay samaysay waxaan jecelnahay inay sii wado weli. Isboortigu waa in dhaqaale la gelsho, marka dhinac kasto ha noqoto. Annaka kooxdan dhaqaalaan gelinay, dhaqaalihiina ku gaartay heerkaas. Marka IBS waa aadaan ugu mahad celinahay, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta aadaan ugu mahad celinahay. Horyaalkani waa annaka aad uu noo soo dhoweeyey, marka Ilahan ku mahadinaynaa marka hore. Laakiin waxaasoo dhan waa shaqo wada la wada qabtay kulli dhammaan. Horta marka hore Macallin Saciid maalintii oo noola keenayay tawfiiqda Ilaahay farta noogu fiiqay. Waxaan ugu mahad celinayaa oo noo keenay maarayaha dekedda Axmed Washington aan noo keenay. Marka annakan Ilahay tawfiiqda waana haleeshiiyey, kooxdana kooxuu ka dhigay oo wada da'yar ah. Marka asagana shaqo fiican u qabtay, waan u mahad celinayaa maareeyaha mar labaad iyo mar saddexaad, maareeya ku-xigeenadiisa Cali Cabdiraxmaan Daahir Cali Deeq oo qabiil saro isboortiga ah, Sakariye Maxamed Nuur oo dadka aad noola shaqeeyey. Waxaa kaloo aad noola shaqeeyey guddiga naadiga dekedda, guddiga naadiga dekedda oo ka kooban guddoomiyihii Yaxye, guddoomiyihii ku-xigeen Adkaysi, aniga oo xogeye ka ah, Cabdullaahi Siyaad oo team manager ah, Daauud Tubaal oo madaxa farsamada ah, Xaaji Muuse iyo Cabdisalaam. Weli Xaaji Muuse iyo Cabdisalaam iyo macalinka waa the basketball, the football. Basketball way soo dheeleen, footballna way soo dheeleen. Marka aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkaan anoo fursadda ka faa'iidaysan u mahad celinayaa legendka naadiga dekedda. Waxaan nahay kooxda keliya ee legendkeeda ee naadigan u soo dheelay 1972dii dadkii lagu aasaasay ilaa loodadkii ka dambeeyey la xiriiraan oo taladooda iyo tusaaladooda qaataan, hadday naqan lahayd kubadda cagta, hadday naqan lahayd basketka. Waa u mahad celinayaa. Waxaa ugu horeeya Khaliif Shire Muuse Rico, waxaa ku xiga Salaad Shiino, Cawad Cadami, Degdeg, Abayle, Cali Sheekh Siidkey, ninkan lahay Aadan Oor, Ilahay Saciid Maxamuud Dhoore, Cabdullaahi Tafare, Cali Laci, Cali Xuseen, Maxamed Cali Geley, dhammaantood waa u mahad celinaya. Iyo macalin Cabdiciise Axmed Mahdi Aadan Oor markuu dalka yimaado isagana aadan ugu mahad celinaya, nagama baaqdo, waa noo yimaadaa. Dhinaca basketka waxaana aad ula xiriirinaa oo noola soo shaqeeyo oo legendka ah Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiiqa, Cabdullaahi Xaaji Mandaliif, Warsame Dheere, Maama Batuulo, Maama Nadiifo, Maama Nuuno, ayagana u mahad celinaya. Waxaa waaye juhdi badan naadigan galshaan soo wacaan, waan la xiriirnaa. Waxaana ula xiriireynaa geedka aan ka shaqaynayna dadka soo abuuro waaye. Marka xaqay u leeyihiin in la xiriiro. Marka taasna ayagana waa u mahad celinaya. Dhammaan taageerayaalka naadiga dekedda waa u mahad celinaya, khaasatan si gaar ah ugu mahad celinaya Foos Cusmaan Aweys, Foos Magister, oo social media caanka ah, oo naadigaani iyadoo hadda waa qof weyn, iyadoo yar taageeranimo kusoo bilowday. Foos maku ilaabi doono, xushmad iyo karaamo badanaan ku haynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.